Waa qeyb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiya wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda caalamka oo idil. Muddo 3 daqiiqa ah ayuu qofkani wuxuu ku maareeyey in uu 16 qof uu midi geliyo. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay mid ka mid a waxyaalihii ugu yaabka badnaa, sida ay wararku sheegayaan. Joel Kocha lix qof ayuu ku dilay muddada 3da daqiiqa ah, halka sidoo kalena la aaminsan yahay in uu 10 kale uu ku dhaawacmay kadib markii weerar ku qaaday xarun laga dukaamaysto oo ku taala magaalada Sydney ee dalka Australia. Sida ay sheegayaan booliiska gobolka New South Wales, waxaa la soo taagay maxkamad ninkan oo la aaminsan yahay inuu 40 jir yahay, kaasoo adeegsaday midi, islamarkaana si aada u xoogan dadka ula dhacay, si aada u tababaranna usoo bandhigay xirfadda dhinaca midi ku dagaalanka. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in arrintani ay tahay dhibaatooyin gebi ahaanba ku yimid qofkan oo aan la garanayn sababta uu dadka u laayay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in uu ninkani uu 14 qof ilaa iyo 16 qof uu daqiiqada gudahood uu dhulka ku dhigay, islamarkaana la arkayay isagoo si aada u xoogan marba qof midi u suraya, midi aada u weyn uu sitay la ajligid. Booliiska ayaa sheegay inay tani ahayd mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dalka ka dhaca, gaar ahaan qof sidan gacantiisa u fududahay inuu 16 qof uu 3 daqiiqo gudahood uu midiyeeyo, lixna uu ka takhaluso, 10 qaarkood ay khiikh leeyihiin ay ku jiraan. 50,000 oo askari ayaa soo galay gudaha gobolka Kursk, halkaas la aaminsan inay ciidamada huwantahaa ay ka wadaan dagaalkii ugu dambeeyey. Inkastoo la sheegay in ciidamada waqooyiga Kuuriya ay saacadihii ugu dambeeyay ka dagaalamayeen deegaanka, sida ay sheegayaan gaashaanbuurta NATO iyo waddanka Ukraine, haddana madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa mar kale ku celiyey in ilaa iyo 50,000 oo askari oo xoojin ah hor leh oo Ruushka ka yimid halkaas ay soo gaadheen. Wuxuu ku tilmaamay in warbixintu ay sheegayso in ciidamadan ay isku diyaarinayaan dagaallo sifayn iyo kuwo kale isugu jira baacsigii ugu xoogganaa ee dhaca. Inkastoo uusan garanaynin, ayuu yidhi, ujeedada dhabta ee ciidamada lasoo dumayo, haddana waxaa baqdin aada u xooggan laga qabaa meesha ay ku dameen karaan, baa layidhi, ciidamada qaarkood iyo mustaqbalkooda. Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena markii ugu horreysay ay dowladda dalka Waqooyiga Kuuriya golaheeda sare ee kacaanku ay meel mariyeen cilaaqaadka Waqooyiga Kuuriya ee dhinaca taageerada iyo militariga iyo weliba waxaa loo bixiyey the Landmark Mutual Defense Treaty, kaasoo Moscow iyo Pyongyang ay ku xardheen. Waxaa la sheegay in Kim Jong Un uu markii ugu dambeysay uu horkeenay the Democratic People's Republic of Korea, ururka shaqaalaha uu hor keenay, ayaa la yidhi, go-aanka. Ugu dambeynna wakaaladda wararka KCNA ayaa laga soo daayey in heshiisku uu noqon doono mid meelmar ah, effective ah, sidoo kalena wax ku ool ah, kaasoo ay labada dhinac ay ka wada shaqeyn doonaan. Sida ay wararku ay sheegeen, labada dhinac waxay sii wadi doonaan hanaanka aadka u xoogan ee suurtagelinaya in geedi socodka iyo arrimaha la xidhiidha oo dhan ay noqdaan kuwo lasii xoojiyo. Ururka shaqaalaha ayaa waxay sheegeen inay sii socodsiinta arrimaha noocan oo kale ah iyo ansixintu ay muujinayso awoodda Waqooyiga Kuuriya. Dalalka reer galbeedka ayaa af labadii yeedhay, islamarkaana ku tilmaamay in iskaashiga labada dhinac uu keeni doono khatar aada iyo aada u weyn. Maamulayaasha nidaamka sanuuniyadda ee gobolada laga soo caydhsaday iyo tuulooyinka ay boobeen fartanaadkii ee gaar ahaan deegaanka ku teedsan xuduudda dhulka Falastiin laga qaaday iyo Lubnaan dhexdooda ayaa ugu dambeyntii waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee dagaaldoonka ay dhiigga ku fooldhaqday inuusan joojin dagaalka Lubnaan tan iyo inta laga fogeynayo, ayay yidhahdeen, webiga the Litani River iyo deegaanada kale ee ka midka tahay, ayay yidhahdeen, sida uu qorayo wargeyska Israel Unit. Israel Unit oo soo xiganayay ururka loo yaqaano markaasi ururka consulka ee uu hogaamiyo Mate Shair ee Regional Council. Waxay u muuqataa tani, ayaa la yidhi, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu dalbanayo xaqiijinta arrintaasi. Waxayna ku tilmaameen inay sii socodsiinta arrimaha noocan oo kale ay tahay waxaad nala gashay ballan, taasoo ahayd inaanan ka tegaynin halkan, islamarkaana kusoo noqon doono inagoo nabad qabna. Si taasi u dhacdo, waa in ururka Xisbullah dib looga eriyaa, ayay yidhahdeen, dhammaanba goobaha ay kusoo durkeen. Hase yeeshee haddaba ururka Xisbullah ayaa sheegay inay sii wadi doonaan iyaguna hujuumka joogtada ah iyo inaysan dadkaasi kusoo noqon deegaanadooda tan iyo inta la ogolaanayo in dhigooda Qasa ay kusoo laabtaan iyaguna iskuuladooda iyo waxbarashadooda. Tuulooyin Trabela oo ilaa iyo 300 oo tuulo isku gogo-an gaadhaya oo dhulka Israa'iil ay qabsatay ah ayaa laga buriyey Israa'iiliyiinta, lagana burinayay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan, iyadoo lagu tilmaamay inay tani sii socon doonto ayaa marka ka dambeysa. Waxaa la sheegay in iyadana muran aada u xoogan iyo qalalaasi uu ka taagan yahay magaalada Amsterdam, halkaasoo ay kooxaha midigta fogi ay riixayaan aragtiyadooda ku aadan in ay eedeeyaan bulshada Marookaanka oo ay ku eedeynayaan inay iyagu ka dameeyeen weeraradii lagu qaaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee loo yaqaanay Maccabi Tel Aviv, kuwaasoo iyagu bilaabay handadaada. Laakiinse markii dambe eedii oo dhan waxaa lagu soo rogay dadkii reer Netherlands, sida uu sheegaya Dick Schoof oo ah isagu ra-iisul wasaaraha nidaamkaasi ee wadankaasi Netherlands, uuna ku tilmaamay inay sii socodsiinayaan arrimaha ku aadan in lasoo qabqabto dadkii arrintaasi ka dameeyey. Si kastaba ha noqotee, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal, doodii laga qabtay arrintaasi ee golaha deegaanka Amsterdam ayaa xaqiijinaya in ay muran aada u xoogan Meesha uu ka dhacay, isla markaana kooxaha midigta fogo ay aada u eedeynayeen duqa magaalada Amsterdam Femke Halsema, oo ay ku eedeynayeen inaysan wax fiican ka qabanin haweeneydu in la badbaadiyo, ayay tiri, bulshada Yuhuudda ah. Balse si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in daandaansiga ee iyagu bilaabeen, islamarkaana ay iyagu rogeen calan Falastiiniina oo meel ka lalmanayay, dabeedna gacanta loola tegay oo dad tababaran oo dhalinyaro ay intay heleen ay jiijiideen. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda farikama qodne ee dhinaca immigrationka Mareykankana, Stephen Miller iyo Tom Homan waxaa loo magacaabay inay noqon doonaan xubnaha ugu horeeya ee maamuli doona dadka Mareykanka laga saari doono oo Soomaalidu ku jirto. Hase yeeshee arrintaasi dood horle ayaa ka timid, waxaana la sheegay in ururada qaarkood ay ku dhawaaqeen inay ka hortegi doonaan. Qaar ka mid a ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka iyo sidoo kale ururada dhinaca dacweynta dadka ayaa isku ballansaday inay sameeyaan ololihii ugu xooganaa abid ay ku badbaadinayaan in qoysaska iyo dadka la kala irdheeyo, iyo sidoo kale in dadka aan dambiyada gelin aan si khasab ah waddanka Maraykanka looga waday. Way adag tahay inay joojiyaan, maadaama aqalka Senate-ka, aqalka maxkamadda sare iyo arrimo waaweyn oo dhan ay isugu dhugocsan yihiin, isuguna daba dhaceen Trump. Hase yeeshee qaar ka mid a la taliyayaasha sarsare ayaa waxay sheegayaan in ololaha aadka u xoogan ee sii socon doona uu noqon doono mid la yaab leh. Ururada ayaa waxay sheegayaan inay isku ururin doonaan wax allaale wixii karaankooda, dibna ay u dagaalami doonaan oo dib ay uga noqon doonaan. Waxayna ku tilmaameen inay jiri doonto dhowr arrimood oo lagu joojiyo qorshayaasha hortabinta leh, ayaa la yidhi, ee laisku hortaagayo hanaanka socodsiinta. Ururada xubnaha ka ah hay-adda loo yaqaana Siskind, oo ah urur ay leeyihiin dadka u dooda inta badan maxkamadahana la jilaa, ayaa sheegay inay maxkamadaha kula jibaaxi doonaan aragtida noocaas oo dhan. Dhammaanba waxay yidhahdeen waa run, waxaanu noqon doonaa kuwo dagaalama, islamarkaana ka hortaga aragtida ku aadan in dadka si xooga waddanka Maraykanka looga wado. Balse dadka qaarkood ayaa waxay rajo yar ka muujinayaan in Trump uu joojin karo qaar ka mid a go'aamada noocan oo kale ah markaasi, islamarkaana uu dheg talab usii doono, baa layidhi, arrimaha qaarkood oo ay adkaa doonto in ay gebi ahaanba ay arrintu ay aada u liida doonto. Taiwan, nidaamka Taiwan ayaa iyaguna waxaa laga saaray muuqaal barahooda bulshada wareegayay, kaasoo lagu caayay Trump. Taiwan ayaa baraha bulshada waxay ka joojisay muuqaal lagu eedeynayay in la doortay wax loogu yeedhay, ayay yidhaahdeen, in Trump oo ah qof xukuman oo dembiyo markaasi serious ama dembiyo xunxun ku xukuman uu noqday, ayay yidhaahdeen, qof loo doorta talada dalka Maraykanka. Muuqaalkan dacaayad aada u xoogaa ayaa markii dambe waxaa ka saaray hay-adaha dhinaca communicationka, isgaarsiinta wadanka, waxayna maamulka goonigosadka, waxayna sheegeen in ay Taiwan arrintan sababta u joojisay ugu badan ay tahay in uusan xumaanin cilaaqaadka Trump iyo weliba dowladda markaasi doonaysa in la aqoonsado, sida dalka loo dhigay. Hagaag, dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil, gaan ka gaan caalamka oo dhan. Qodobka ugu dambeeyana, tafaasiil dheeraada kasoo baxaysa markabka la sheegay in ururka Xuuthiyiintu ay ku gubeen isla markaana ay ku burburiyeen deegaanka dhinaca xeebaha waddankaasi Yaman. Siday wararku sheegayaan, ururka Xisbullah Badda Cas ayuu la eegtay markabkan, baa layidhi, weerar aada u culus. Wararku waxay xaqiijinayaan in weerarku uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana aada u abaabulan, oo ay uga aargoosanayeen tallaabooyinka Maraykanku soo qaaday. Magaalada Xudeyd dhinaca koonfur galbeed ayay ka xigtaa ilaa iyo 80 mayl, 130 kilomitir, ayaa layidhi, goobta markabka lagu helay, siday sheegayso hay-ad markaasi maansooniyadda u shaqeysa badaha ee United Kingdom Maritime Trade Operation loo yaqaano, kuwaasoo ku tilmaamay in weerarku uu ahaa mid la yaab leh, islamarkaana muujinayay aragti ku aadan sida ay u xoogan tahay awoodda dhinaca tiknolojiyadda iyo la socoshada dhaqdhaqaaqa maraakiibta qaarkood, iyadoo oo markaasi la sheegay in ay sida ay ku garteen markabka ay iyaduna tahay mid faradheer. Isku soo wada duduuba, wararku waxay sheegayaan in markabku ilaa iyo hadeerta uu gubanayo, islamarkaana howlgalka ay ku tilmaameen howlgal barakaysan oo markaasi jaan fudud oo ahaa ugu dambeyntii lagu soo jilaabtay guushii ugu dambeysay ee lagu eriyey kooxdaasi, islamarkaana lagu burburiyey. Ururka waxay sheegeen in ay gebi ahaanba hal shay keliya ay doonayaan inay ballan qaadaan, kaasoo ah in aysan qolona laba ku lulan, qolona aysan silcin oo baabi'in oo aysan warwareegin, kuwaas ay ka wadaan inaysan muslimiinta ku dhaqan Qase iyo Falastiin iyo Lubnaan aysan noqonin kuwo iyagu dulmana ah oo mar walba la sheego uun in la dhibaateeyey, halka ay sheegeen inaysan maraakiibtuna iska qulquli karin halkaas. Tan ayaa imaanaysa iyadoo wadamada waaweyn ee caalamka Islaamka sida Morocco iyo wadanka loo yaqaano Masar iyaguna ay gelbinayaan maraakiibta hubka iyo saanada wada, halka ururada awoodda badan aan lahayn ee jabhadaha ah ee Carbeed ee qaarkood Shiicada yihiinna ayagoo ay go'aansadeen soti u qabasho, ka hortag iyo sidoo kale cadaadin nidaamada noocaas oo kale ah, gaar ahaan kan saanooniyadda, oo ay yareynayaan saameyntiisa dhinaca markay noqoto galaangalka uu badda ku leeyahay, oo markii ugu horeysay ay caddeeyeen in ay awood ay ku joojineen. Wixii warar ka soo kordha maraakiibta si rasmiga ay u duqeynayso marmar ka dambaysa, dabashana qiimaha leh waa eegaynaaye.
Aan eego hadeertana war kale oo kasoo kordhay ee Donald Trump qareenadiisa. Maxkamadda Manhattan ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay maxkamadda Manhattan ay go'aansatay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ku aadan maxkamadeynta Donald Trump ee lacagtii hush moneyga wixii loo yaqaanay. Maxkamadda Manhattan ee degmada Manhattan ee gobolka New York ayaa la sheegay in qareenada ay isku raaceen iyo judgeka loo yaqaano Wayne Merchan in la joojiyo gebi ahaanba lala hakiyo ilaa iyo bisha November ee dabayaaqada sanadka dambe dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii ku aadanaa arrintaasi, iyada oo la sheegay in markii u horreysayba arrintan oo horey loo joojiyey dheh ilaa iyo bisha November 19-keed ee dabayaaqada sanadkan, ayaa la sheegay mar kale in mar laga hadlayo hadeerto in la jooji lahaa, islamarkaana madaxweynaha dalka Mareykanka ee dooran in la xukumi doono ay adag tahay. Trump ayaa guulaha ay soo gaadhaya tan ay ka mid ka tahay. Mid ka mid ah qareenada Donald Trump, Emily Bove, ayaa sheegtay in Donald Trump uu la kulmi doono gebi ahaanba arrintan. Gebi ahaanba arrintan waa la joojinaya, islamarkaana si aynu uga fogaano arrimo dhinaca dastuurka ah iyo in madaxweynuhu uu noqdo nin xukumi kari waayo dalka iyadoo maxkamadda ka socoto, waxaynu go'aamin doonaa islamarkaana soo jeedi doonaa in kiiska oo dhan la tuuro, dismiss laga dhigo. 34 county oo lagu raadinayay madaxweynaha arrimo la xidhiidha shuruucda dhinaca ganacsiga ayaa maxkamaddu u muuqataa in gebi ahaanba la tuuri doono. Bishii Juunna madaxweyne Trump ayaa helay markaasi in uu heli karayo damaanad qaadka waxa loo yaqaano xasaanada madaxweynenimo, taasoo gebi ahaanba banaanka u tuuri karaysay sheegashooyin ay riixayeen kooxda bidixda u janjeedha ee uu ku tilmaamo isagu inay yihiin xagjiriinta bidixda oo aad Trump u doonayay in cadaadis aada u xoogan la saaro. Warsoodalka dhigay. Trump ayaa sheegay inuu xididda siibi doono markuu xukunka qabsado. Wuxuu ugu yeedhay radical left ama xagjiriinta dhinaca bidixda uu sheegay inuu ku qaadi doono tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee xididda siibis ah sida ugu dhaqsaha badan uguna ciyowsan, waa suu hadalka uu u dhigay. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badanna waa gaan ka gaan caalamka oo dhani.